Waqooyiga Kuuriya oo qorshaynaysa inay riddo dayax-gacmeed ka hor Juun 4-teeda. Waqooyiga Kuuriya ayaa ku wargelisay Jabaan inay qorshaynayso inay dayax-gacmeed hawada u dirto inta u dhexaysa 27-ka Maayo iyo 4-ta Juun ee sannadkan. Qorshahan ayaa imaanaya kadib markii Pyongyang ay ku guulaysatay inay hawada u dirto dayax-gacmeed basaas ah isku daygii saddexaad bishii Nofeembar ee sannadkii hore. Waaxda ilaalada xeebaha Jabaan ayaa sheegtay in muddada 8-da maalmood ah ee ridistu ay bilaabmayso saqda dhexe ee Axadda oo maalinimada Isniinta ku aadan. Waqooyiga Kuuriya waxay faahfaahisay saddex aag oo khatar badeed ah kuna dhow jasiiradaha dalalka Kuuriya, Luzon iyo Filibiin, halkaas oo qashinka gantaalka sida dayax-gacmeedku uu ku dhici karo. Waqooyiga Kuuriya oo hubka nukliyeerka haysata ayaa horay ugu guulaysatay inay dayax-gacmeedkoodii ugu horreeyey ee basaas ah hawada u diraan bishii Nofeembar, taas oo keentay cambaarayn baahsan oo caalami ah. Maraykanku wuxuu ku tilmaamay ridista dayax-gacmeedkaas in ay tahay ku xadgudub muuqda oo ah cunaqabataynta Qaramada Midoobay, isagoo tilmaamay in ficilkan uu yimid 2 bilood kadib markii Madaxweyne Vladimir Putin uu la kulmay hogaamiyaha Waqooyiga Kuuriya Kim Jong Un. Mas-uuliyiinta Maraykanka, Jabaan iyo Kuuriyada Koonfureed ayaa wadahadallo telefoonka ku yeeshay markii wargelinta la bixiyey, waxayna ku booriyeen Pyongyang inay joojiso qorshaha, maadaama ridista dayax-gacmeedka loo isticmaalayo tiknolojiyada gantaalada balaastiga ah ay noqon doonto ku xadgudubka qaraarada Qaramada Midoobay. Waqooyiga Kuuriya ayaa lagu eedeeyey inay sii wado ilaa hadda barnaamijka casriyeynta militari ee sababaya tijaabooyin hub cusub oo rekoodh ah sannadkii 2023-kii. Seoul waxay sheegtay Jimcihii in sirdoonka Kuuriyada Koonfureed iyo Maraykanku ay si dhow ula socdeen oo ay la socdaan diyaargarowga loo malaynayo in lagu rido dayax-gacmeed kale oo militari. Diyaargarowga la tuhunsan yahay ayaa laga helay Tongchang-ri ee degmada Jolsan ee Waqooyiga Kuuriya, halkaas oo saldhigga ridista dayax-gacmeedka Sohae uu ku yaallo. Qorshahan cusub ee ridista dayax-gacmeedka ee Waqooyiga Kuuriya ayaa ah tallaabo kale oo muujinaysa sida ay u sii wadaan dadaalkooda ku aadan horumarinta awoodaha militari iyo sirdoon, taas oo keeni karta in xiisadda gobolka ay sii korodho. Dalalka deriska ah iyo bulshada caalamka ayaa weli sugaya inay arkaan haddii Pyongyang ay fulin doonto ridista cusub iyo saamaynta ay arrintani ku yeelan doonto xaaladda amniga ee gobolka.